Iyadoon jiro lahayn oo aan wada quraacanay, quraac noo samaysay ee iga tagtay. 10 daqiiqo ka bacdi albaabkaa naloo soo garaacay, Raxmo waa dhacdayaa la yiri. Waa tagnay, meydey bay ahayd.
Marka intay ku dhimatay? Intee aaday ku dhimatay?
Meel oo laysugu imaaday ay khudbad ka jeedinaysa, iyadoo mikrofoonka haysato oo hadlayso, ay aragtay wax ku soo socdo, bismillaahi raxmaan raxiim ay tiri, ashahaadiinka dhulka la dhacday, nafta waa ka baxday. Annagana quraacdii ay noo samaysaana hortiile.
Marka ma meel munaasabad bay ahayd? Ma meel xaflad bay ahayd?
Munaasabad ay oo dadkoo dhan isugu imaanayaanay ahayd meesha.
Oo Soomaali iyo dad ajaanib ah?
Soomaali, haa, kulli la buuxo. Meeshay nafta oogaga baxday.
Sanadkay dhimatay? Ilaahay ha u naxariistee.
Sanad maahan, bilooyinaa kasoo wareegtay.
Inaa lilaahi wa ina, meeqaa bilood?
Adiga ilaa iyo 5 bil mile, 4 bil meelahaasaa soo wareegatay.
Okay, marka guriga waxaa isla degnaay adiga iyo gabadhaada. Iyo gabadhaada carruur ma haysatay?
Ani islamada ahaa, caruuray haysatay, caruurta u joogeen. Anigana waxaan ku jiray guri ay dowladda ay isiisay oo sharci aan sugaayay. Anaga marka hore iyadaa leyn nagu keentay.
Haye.
Sharcigii annagoo diidmaa la isiiyey, ayadana markii diidmada aniga la isiiyey, iyada way joogtay. Cunuga yaro iyada dhashay wadnaha laga qalaa la yiri, qasabaa wadnaha looga qalay. Alxamdulilaahi, waa ku najaxyey. Ayadiyaaba soo dhacday, way dhimatay. Aniga dhan hooyo waa isdhex qaadsanaya, hadal xataa ma sixi karo, ma fahamtay? Gabadhii wiilkii wadnaha kasoo qashay gurigay imaaday, adiga isbuucaa kasoo wareegatay, iyadaa ma baxday, iyadoo meydkeeda naloo soo sheegay. Haddaa cararnay, naftaba iyada dhulka lama dhicin. Markiiba isbitaalkaa loo qaaday, ilmaha la qancinaya iyo aniga.
Haye.
Isbitaalkaa la geeyey, bahallay ku rakibeen. Isla markiiba waxay dheheen ayada maskaxdana way dhimatay, bis waaye, Raxmo way dhimatay. Ilmihiyaa lagu qancinayay, aniga waa baxnay, meeshiiyaan tagnay. Meeshii isbitaalkana markiiba qalabku haddii laga furay, meyday ahayd iyada. Markiiba ay dhacayso way dhimatay.
Ilaahay ha u naxariis. Meeqaa caruuray ka tagtay marka?
8.
Caruurtii aaway?
Caruurta markay dhimatay kabacdiba labaa la watay.
Meeqaasanay kala jireen horta caruurta? Mahadsan.
Caruurta waxay kala jiraan 18 sano, waxay 18 sana u weyn.
Kan ugu yarna meeqaa sano jiraa?
3 sano.
Midka wadnaha laga qalay 3 sano miyaa?
Maya, 12 jir waaye hadduu, 12 jir waaye isaga kaas wadnaha laga qalay. Marka ilmihii labaa la watay, ilmihii kale ilmahan haray waa wadanaynaa. Gabadhii weyneedoo guriga joogtay, nacam, waa madluunay ka naqatay. Waxay tiri ilmaha anigaa la joogo, walaashoodan ah, ayeedeynaa joogto. Maya, ilmaha markay iskoolka yimaadiin ayaga dhan dad maqan waaye. Marka waxay dhaheen gabadh kale iyadaa hadleen, waxay dhahday aniga ilmaha waxba, nacam, walaalahayga waay, shalna anigaa iri waa la joogayaa, haddana anaa haysanaayo. Ilmihii faraha iigaga qaada. Waa diideen. Awalba ilmaha inay wataanay rabeen. Waa u soo naqdeen, waxay yidhaheen ilaa wa ilaa waa la wadaa kasoo ayadana iskoolkaaga ku naqaa la dhahay.
Okay, Allaha u naxariista marxuumadda ilmaha dhashay. Intaysan ilmaha aysan dhimanin, ilmaha ma soo faragashteen? Socialka hore ma soo faragashteen?
Maya, haddeeray labay naga wateen markii kow.
Okay, su-aalaa ku weydiina: ilmaha aabbahood aaway?
Ilma aabbo uma joogo, aabbahood Soomaaliya u jiraa. Halka wiiloo yar aabbihiisaa joogo bes.
Oo 3da sano jira?
Haa.
Oo muxuu iskugu haysan waay marka? Dowladda way ogolaan lahayd, asaga ma isku haysan karo?
Wallaahi dowladda waa isaga hadeertaanayta ilmihii hadeeray rabaan inay wataan. Marka aniga qaracankan qaracanahay, maadaama Ilaahay, alxamdulilah, horta Ilaaha ii waayey iyada hashaas gabaraan fiirsanaya, Ilaaha ii waayey, alxamdulilah. Annagii gurigii way iga soo bixiyeen. Maxaa iigaga bixinaysiin? Ani gabadhaydaa inta ku dhimatay, ayaga sababtoodaynu u dhimatay. Marka hore waxay dhaheen ilmahan iyo adiga haddaadan rabin in laydinkala kaxeeyo, ilmaha dowladdaa la wareegay, haddii kale guri keenso. Gabadhayda maskaxda dhan dhiiggaa ka galay. Guriyay raadisay, guriyay raadisay, guriyay raadisay, habeen iyo maalin waxay ku jirtay kombyuutarkani ee garaacaysay laptopka. Guri way weysay. Waxay dhaheen maalintii jimcaday u yimideen, waxay yidhaheen haddii adiga bisha kowdeeda adiga aadan furaha soo wareejinin, furaha haddaadan soo wareejinin, furaha haddaadan soo wareejinin, ilmaha waa lagaa qaadaa.
Waa Belgium qisada meesha ka dhacda, waa Belgium. Okay, intaysan dhimanin miya?
Haa.
Meeqaa beri ka hor, meeqaa beri ka hor ay la soo hadlayaan?
Waa jimcay la soo hadleen, iyada dhan tafshaanay naqatay, sabdi way dhimatay.
Haye.
Sabdigiina way dhimatay.
Ilaaha u
Ayadoo dhahaysa ani gurina ma haaye, meelaa ilmahan kala geeyana ma aqaano, waxaan sameeya ma aqaano, maxaan sameeyaa, iyadoo ku ooynayso. Waxaan dhahay aniga guriga marka oo dowladda isiisayaa jiray, waxaan dhahay ilmaha aniga afar ii keen, afarna dadka kale ku kala dabar, meelo kale ku kala dabar. Iyadoo habeenkii waxay seexatay ayada dhan isdhex qaadsan. Subaxdii way soo kacday iyadoo hurdin, quraacay noo samayso, waa isla quraacanay, waxaan isla cunnay, shaahan isla cab, shaahay karisay, waa cabnay. Adduunyada dhan markay suubiso waxay tiri hooyoy waa soo naqanaa, meela layga wacay. Waayahayaan dhahay. Gabadheeda yaraa ka daba oysay. Meesha gadaashooda waxaa ku taallaa meel ilmaha lagu cayaarsiiyey, meeshay geysay, waa kuu soo diraa sawirkeeda. Markaasba way socotay. Isla markii 10 daqiiqo ka bacdi albaabkaa naloo soo garaacay, hooyadaa waa ka furaa iri. Isla walaxay ilowday.
Thank you, soo dhawow. Haye.
Markii gabadhii meydkeedaa naloo soo sheegay.
Horta meeshaan waxaa ii cad gabadhan in ay ku nooleed dhibaato yar intaysan dhimanin marxuumadda ah.
Muudaa gashay, muudaa gashay.
Muud ma gala, mii maqashaa hadda?
Aad iyo aad.
Gabadhan inii la dhahay guriga, guriga, guriga goormay dhahan ka guur? Meeqaa bilood ay haysatay?
Guriga ka guur, guriga ayaga safkooda dhan waaye, safkooda dhanaa la dhahay guriga ka guura. Marka dadka korka iskama saarin, ayada ilmaha lagaa wada.
Marka iyada waxaa la dhahay mee ilmaha lagaa wadana ama guriga ka guur?
Ka guura guriga, ayaga dhanba safkooda dhan guriga ka guuraa la yiri.
See lagu dhihi karaa marka ilmaha lagaa wadana haddaa guur weys? Ma fahmin.
Socialka waa ogyihiin, iyaga waa ogyihiin inay darteed dartood u dhimatay, dartooday u dhimatay. Furaha Wareejiyaa la yiri, ilmihiina meelaan kala geeye ma haayo.
Stress, walwal. Okay, idinka ma raadiseen? Fiiri, idinka ma raadiseen idaacadaha loo tagaa adduunka, idaacadaha waddanka ka jiro, gabadha see u dhimatay in la baaro?
Fiiri hooyo, haddii meeshaan ani aan maanta luqadna aan aqaano, sharcina aan lahaa lahay, waa ka hadli lahay, laakiin sharci malihi, luqad ma aqaano, waa i ciishay luqadda, ma fahantay? Waxaan sameeyo aan kasi waayey dadka, laakiin waxay dhahayeen wariyaa la wacaa, kanaa la wacaa, kinaa la wacaa. Bis wallaahi alxamdulilah, horta waa noo kaceen dadka. Cunugtayda waa la duugay. Waxaan wax ka sheegaya male, dadka xaafadeeda aaday u jeclaayeen, gabar aad iyo mafaajaca ku dhimatay noqotay. Alxamdulilah, alxamdulilaahi, waa duug fiicanna way heshay, way dhimatay. Madaxeeda inay u dhimatay waxa adduunka dhan waa laga ogyahay, socialka madaxiisay u dhimatay, ilmaheeda waa ogyihiin, maadaama la dhahay iyada gurigiina waa ka baxaysaa.
Okay, idinka ma raadiseen marka wax Soomaalida Belgium joogto ma isku dayda inay ku caawiso, ma kuu raadisay?
Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana caawineen. Hadda xataa ilmaha waa la wadanooyaa. Anaa dhahayana Abuukar ha liila gaaro. Iyaga waxay taagan yihiin waa idiin kacaynaa, waa noo kaceen, shalna waa noo kaceen, maadaama gabadhii dhimatay dhexdoodii ku dhimatay ay og yihiin, waa noo kaceen, xaashaa lilaahi. Marka anagii luqada ay ciishe ani hadda Xabiibtii, guriga inaan tago ilmihii weli lama wadin, laakiin waa soo sheegeen inay wadanayaan, ay bixinayaan ilmihii, ay wareejinayaan.
Okay, fiiri.
Maxaa dhacayay tiri yarta walaashood oo haysay. Waxay dhahday, maxaa dhacay? Waa ilmaha caag caag waay, ilmaha caag hadday yihiin. Waxay dhahday, annaga bulshaan kusoo kornay, ayeedaynaa na korsatay, ilmaha anaa korsaday, Sacuudi Carabiyaan ku koriyey. Ma fahamta hadalkeyga?
Mhm.
Anaa korsaday, anaa soo diray. Markii hadda maxkamadda aan ka dacwoodayna waxay dhaheen, adiga ilmaha Afrika u naqaysaa, ma lagu siinayo sharci.
Meeshaan waxaad weysay gacan qof ku gacan.
Waxay tiri, bulshaan kusoo kornay, ayeedaynaa joogto, abtiyaalkeynaa joogaan, sharciga ayeedayna hala siiya, hana dhex fadhiisato, zaymaa awal aan naqano annaka sidayna horo bulsho aan u ahayn. Ilmihii dhan saasay leeyihiin. Maya, ayeeya ayeeydiin sharci maqato ma laydin siinaayo.
Okay, maama, su-aalaan ku su-aala: ma jiraa qof Belgian degan oo ku imaaday oo ku dhahay xaqa u leedahay ilmahaaga inaan lagaa dhex saarin, waxaan u tagayaa idaacadaha Belgiumka, TV-ga Belgiumka ama journalistaha Belgiumka ah, keeskaaga sida loo soo bandhigay ee dadka wadanka nala degan ama dadka wadanka inla degan ay u arkaan oo xuquuqdaada aad u hesho? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya: ma jiraa qof Soomaali ah oo ku dhahay soo bax, anaa migration kuu raacaya oo lawyer kula qabanaya? Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya: ma jira qof Soomaali intuu ku imaado uu ku dhahay ilmahan aabbahooda xaqay u leeyihin in loo keeno?
Nacam.
Asoo Soomaaliya jooga xaq bay u leeyihiin. Ilmaha waa iskugu jira, cunug weyn oo 18 sano jir ah, xaqay u leeyihiin ilmahan aabbahooda in loo keeno. Ma jira saddexdaas su-aal qof Soomaali oo magaalada aad deganta degan ku imaado ku dhe ma jiraa?
Xabiibti, waa ay dhaheen, been ma la sheegaayo, waa lay dhahay wax xaquuqa lagula raadinaa, sharcina waa lagula raadinayaa, xaqaa u leedahay. Xataa xaquuqo insaanka anaa lugtayda ku tagay. Xaquuqo insaanka waxay dhaheen qasban annagaa ku leedahay sharci, annagaana kuu soo saarayno.
Haye.
Marka haddii gurigii aan tago, qaboobaa jiro, fiiri, qaboobaa jiro. Gurigii haddaan tago waxaa lay leeyahay ma seexanaysid, gaalaa joogto.
Soomaali kale oo la seexatid maa la waaye?
Wallaahi aniga iyo waxaan ahayn wiilkayga. Soomaali meesha waa buuxdaa, mana la ii diidin oo inaan la seexdo. Waxay dhaheen sharci qabowgii carada aan ka qaaday xanaaq. Waxaan dhahay aniga biay dariiq meesha Ilaahay sharci iiga sahlayo aan aadayaa, waayo siyaa ugu soo noqda haddii sharci meel kale xataa la iga siiyo. Hana waxa i haysto problem. Ani ilmihii gabadhaydaan weysanaay, gabadhaydi waa waaye, alxamdulilaah, Ilaahay aa watay. Ilmihii anay ii baahan yihiin, waa iska wada ooynayaan. Ma fahamta hadalkayga? Weligood waa wada ooynayaan: maama adaan ku rabnaa, maama adaan kuu baahannahay, maama noo imow, annaga farxaddayna haddaa ka telinaysid noo soo noqo. Anigii gurigii haddaan tago, gaaladu waxay leeyihiin maya.
Ilmihii sug, su-aal baan ku weydiinayaa. Marka caruurtii ma tirahdo turjuwaan ma loo qabtay? Ma tirahdo caruurtii anagu ayaydeen baan rabnaa?
Waa dhaheen.
Okay, caruurta, ilmaha iyo socialka qof Soomaali ah oo ku dhex laban maan lahaa ku dhex jiro oo idina caawinaya ma jiraa oo Britain joogo?
Waa joogaan, waa buuxaan, waana caawineen, waa noo dhaqdhaqaaqeen, waa noo hadleen. Been ma la sheego.
Intaas waa dadaalayeen. Aniga maadaama gurigii naagtii maalintii gurigii habarta ku dhimatay ilmihii markay ka rareen, ay dheheen annaga gurigaan ma deganaan karna, hooyadayna aana hortaagan, waa laga bedelay guriga, guri kaley geeyeen. Waxaan dhahay, waxay dhahdeen naagta gaalada ee middo.
Maama, biyo cab, biyo iisoo cab, biyo cab.
Waxay dhahday ilmahan mala joogaysid, adreesna ma lagugu daraayo. Ani ilmahan meel ma ooga socdaan dhahay, ilmahan meel ma ooga socdo, ilmaha ilmahayga waaye, meelan ka aadayo maleh, gurigan lela deganaana.
Fiiri.
Waaye tan oo qasban canag ay waraaqay iga qoreen maxkamadda, sharci xaqa u leedahay uu dhahay, 3 sanaa joogta, sharci xaqa u leedahay in lagu siiyo, laakiin waraaqaa kaa timid ilmaha Africa rabtaa inaa u naqdo. Anna maba u naqi rabe Africa. Ana Africa yaa ii jiro, yaa igu biilaayo, maxaa u haayaa? Ani hooyadii dhasha way dhimatay.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka marxuumadda ninka ugu dambeeya oo qabay adiga xiriir wanaagsan maa inka dhexeeya?
Shu ahaa.
Nin fiican miya? Sug, su-aasha, nin fiican miya oo adiga kula jira mise wax colaada asaga iyo gabadha marxuumadda Allaha u naxariista ma ka dhexeeyeen? Adiga wax xumaataa dhankiisa ma ka aragtay?
Wallaahi hadda waa la hadlay. Markaan la hadlay, ilmihii waa la wadanooya ayaa iri, ilmihiina waa kuwaana ayaa iri, waa rafaadsan yihiin, waa iska silicsan yihiin, walaashood waa loo diiday, gabadhii walaashoodna waa iska barooranaysaa. Wuxuu dhahay aniga hadda waxaan joogaa kan Malaysiaan joogaa, waa imaana, aniga iyo adiga iyo ilmaha gacantaan iska qabsanaynaa si oo nacam oo ilmihii loo wadanin.
Malaysia muxuu ka raadiyay soo ilmaha la qaato? Ma ilmihii social iyo balaayo ku dhex jira muxuu ka raadiyey Malaysia? Yaa u degan?
Malaysia danuu ka yeeshay, ma cunuga halkan cunugu asaga ka dhalay, ilmaha kala dhan asaga waa rabyaa in lagu wareejiyo, laakiin ayagaa diidan.
May, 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 maama, aan isfahano, aan isfahano. Mid baan ku sheegay, dhegayso.
Hay.
Xaaskaaga Ilaahay naguma keeno, maanta tayda hadday timaado ay dhimato oo caruur yar guriga ii joogaan, ninka aniga i qaba iyadoo social iyo dhibaato iyo wax ku nagu dhex jiraan inuu safro waa mamnuuc bidiiniyan iyo biislaamiyan iyo dadnimo iyo dareen qof ku jiro. Sore, ninka afaariis ma rabo inaan gala, laakiin xaquuqdan kuu sheegayaa, safar uu weji uu ku gala uma taala. Ilmaha meesha ku maqan 3 jir buu ka tagay, kaligiisuu safar miya? Ani marka midba aniga ani I don't know, maybe dembi inay igu tahay, anigu ma garanayo. Aniga I think ninkan asaad socialka yaa u sheegay ilmaha in Soomaali loo wadanaya, ila Soomaalida oo wadanka kula joogto. Waxaan ninkaana ka shakiyey. To be runtaa idiin sheegay, anu maybe inaad dembi ka galo ninkaasayto, Allahu aclam, laakiin aniga
Ninka maxkamadda ma ii ogahay ani maxkamadda ani shaan ani diidma markii la isii maxkama aan sugaya. Ani awal problemkayga, aniga qof xanuunsanaan ahay, sokor qabto, dhiigkar qabto, kilideedana hal tahay, sharciga caafimaadkan ku qaada lahay, ilmaha Soomaali u naqeeya leedahay, waraaqaa kaa timid aan dhahay.
Yaa iga keen xaqa wala warqadii iga keenay?
Yaa iga keenayaan dhahay, socialkaa kaa keeneen uu dhahay.
Socialka yaa xiriirin lahaa ninkaas aan ahayn?
Ani wallaahi hana haddii wax la helayo hadda ilmihii weli waa joogaan, laakiin waa lasoo wargeliyey in la wadanayo, waa lasoo
Hadda dhegayso, ani waraa kuu hayaa.
Hay.
Soomaalida magaalada kula degan hal khalad bay sameeyaan. Idaacadda ugu afdheer waddanka la raadsada. Soomaalida waan u sheegaya, shantiina boqoloo idaawanaysa, waddanka wax hadduu kaa qabsado oo aad dareentid in lagu xumeeyey ama inuu cunsurnimo lagugu sameeyey ama idaacadda ugu af wadamada aan joogin waxaan leenahay idaacada aan ku dhameeya iisu.
Idaacada uu afdheer, aniga nacam luqadna ma aqaanaan dhahay.
Haddaa lagu caawinaya, anaa ku caawinaya, anaa ku caawinaya, iisu.
Wallaahi waa rafaada hooyo, waa ku rafaada hooyo, gabadhaydan ku waayay wadankan, hashi gabaraan qabay ani, wala wiilala ii jooga, waxba ma aha.
Laakiin hashi gabar oo i caawinayso oo maanta garabkayga joogto oo ii rafaadaysa, ii silcaysa, oo weligayna aan baayo arkin, iidasay u timid, Sacuudi Carabiyana joogi jirtay. Hooyo, maya, ani ma haysti garab. Dadka waa ii kaceen, dadka been ma ka sheegayo, waa ii kaceen. Hadda halhala u su'aali kartaa, nambaradooda xitaa waa kuu soo diraani. Waa ii kaceen, waa ii rafaadeen, waa ii silceen, laakiin saa rabta saatirkaa ka heliya.
Fiiri, Soomaalida way kuu kacay, laakiin Soomaalida ma fahansano khaladka. Soomaalida adiga ma lihid. Soomaalida waddanka joogta kula wada saas. Soomaali haddaa ka wacyigelinayo, haddaa wax u sheegoyaaba, khaladka idinka ma lihidiin. Soomaalida waa inaad fahantaan waddanka aad joogtid haddaa lagugu dulmiyo ama aad dareentid dulmi yarisa, idaacadda ugu afdheeraa la tagaa. Annaga Sweden Aftonbladetkaa leenahay, Dagens Nyheterna leenahay, TV4 kala faktaa leenahay, Uppdrag Granskning. Ani Swedishaa ka hadlooya, waxaan tirinaya oo idaacadaha Swedishka ugu afdheer waddanka oo dhibaato un raadiya, dhibaato yaa la dulmiyey, yaa wax lagu sameeyey, yaa la khalday, yaa cadaalad xumo waddanka ka tabanayay, ayagaa kula kaalay, ay soo badbooday.
Anaa ka tabanayo oo anoo 3 sano jooga waddanka waa laygu qalay. Intaasoo 3 sanaan ku jiray kaam, intaasoo rafaadaa u soo maray, oo maanta gabadheyda oo ani aan dhalay oo magaceyga iyo magaceeda iswataan oo sharci la'aan ilmahaygii aan u baahanahay bes. Ilmihii iyo aniga waa iga rafaadsan yihiin. Wiilaa jooga wadnaha ka qalan. Waa rafaadsan yihiin, waa iska silicsan yihiin. Walaashood waxba kama hagrato, wax kasta waa u taroysaa walaashood, been ma aha, laakiin waa nagu dhegan yihiin, ilmihii ay ka wadanoyin. Xataa walaasha gabadha 18 jirka habeen dhexdaas markii la dhahay waa la wadanaa ilmaha oo warka loo soo jeediyey, wiilka oo ayaga haystaan wuxuu dhahay: "Adinka hooyadayna dartiina u dhimato," u dhahay, "annaga mana qarribaysiin, annaga waaridkeynaa jooga waddankuu," dhahay. Haddaa rabtiin, uu dhahay, inaa noloshayna ku dheeshiin, adinkaa xoog low dhahay, laakiin noloshayna ha ku cayaarina, ayeediina soo korsatayaa joogto. Afkaaga qabaa la dhahay, gaalkaa dhahay, afkaaga qaba, haddaa mar dambe hadashana meeshaan meel ka xunaan ku geynaa.
Xaqu ma laha cunuga, xaq buu leeyahay, no.
Abbii saasou dhahay cunuga waa kana, wallaahi way taagan yihiin, waxay taagan yihiin ilmihii, annaga waaridaan u baahanaa gurigeyna qof weyn oo
Dee hadda fiiri maama, meel cidle in ka heleen, runtas waa hadle hal daqiiqa, meel cidlaa lagaa helay, qof luuqad aqaano oo idaacadaha afka dhadheer kuu geey mala, qofku garab ilmahaagana u geeya. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, idaacadihii socialkiina la firiiso, la xisaabtamo.
Gabadha hadda oo guriga joogto walaashooda loo yaray ii qabat, waxay dhahay xaqay leedahay, sharciga inay la siiyo xaqay u leedahay. Marka naagta sooshaaliyadda gabadhayda marka horena dhibaatada u geysata, xataa gabadhoo kale waxaa jirta oo iyadana Carab ah, waxay tiri: "Sharci iyo xis ilmaha dhex fadhi, ha ka tegin." Ani marka waxaa haddaan xoog isku dayo inay cirbad i duraanaan ka cabsada hadda, laakiin xoogga inaan isku dayo on gurigii dhex fadhiisto, idaacadaha afka dheer oo waxa i ciilay idaacadaha afka dheer aan raadinayo, waa dhahay dadka, waa dhahay aniga waxaan u baahanayaan dhahay wariyeyaasha afka dheer.
Okay, idaacadaha afka dheer anaa ku sheega, idhegayso. Ilmaha iyo adiga in lidinkala wado waa cadaalad. Cadaalad ma aha, waa cadaalad xumo. Waxaad xaq u leedahay ilmaha hooyada haday dhimata inaad adiga haysid, adaa ayaydi ah. Meel cidlaa lagaa helay, cid kuu hadashay malaha, cid kuu warantay malaha. Dowladahana adduunku waxay ka baqdaan idaacadaha afka dhaadheer inaad u tagtidna. Dee jasta Soomaali waxay is arkeen, Soomaalida uma tagaan runta marka la sheega. Uma tagna annaga idaacadaha, annaga le isku dawar wareegano.
Sax, wallaahi luqada i ciishe, xabiibta albi, luqada i ciishe, waa dhibaataysanahay. Hana intaasaan ku raadinayay, ma fahantay? Qof ani hadda xataa caadi ma ihi. Habeen hore markii la ii sheegay, Ilaaha ila og, oxygena laygu soo rakibay, aadaa u xanuunsaday, waayo gabadhii aan waayey, ilmaheedii aan weynooyaa.
Ilmahaaga Soomaaliya ka yihiin?
Ilmahayga aniga aan dhalay Abgaal waaye.
Gabadhaada waa Abgaal?
Haa.
Okay, Abgaal ay ka tahay gabadhaada, Allah u naxariista marxuumadii.
Ilma adeer leenahay.
Abgaal ayaa ka tihiin markii labadiinaba?
Ani Cabdulla Galmaaxaan ahay, wax buudhan ahay, Cabdulla Galmaaxaan ahay, Faarax Shigaa ahay.
Okay, wax faamiligaaga ah ma raadisay marka aad Soomaali ehel ahaan, tol ahaan, Abgaal ahaan, dad ahaan ma raadisay?
Maya.
Okay, haddabay dhegayso. Horta berri waa Sabti.
Insha Allah.
Axadna way ku daba socotaa.
Sax.
Waxaan raadinayaa idaacadaha ugu afdheer ee Belgium.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Keeskaaga waa qoraa weekendigan, asoo qoraalaan qoraa.
Haye.
Gabadhaada waqtigay dhimatay waa kusoo waca. Gabadhaada waqtigay dhimatay, see u dhimatay, sababtay u dhimatay, waxay u dhimatay, intayna dhimanin, dhibaatada ay soo martay, stresska ay ku nooleed. Ayagaa dilay, to be honest with you.
Ayagaa dilay, waa la ogyahay, magaalada dhan waa laga ogyahay, ayagaa dileen. Haddaa
Because qofka the more stress ku qaadi, the more uu qofka dhimanaya.
Haddaa furaha keeni weysaa la dhahay, ilmaha lagaala wareegaa.
Ha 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 ha.
Problemka habeenkii dhan maseexan, problemay isku furtay.
Iyada waaye, Shamso waaye.
Problemay isku furtay, problemay isku furtay, waa ku rafaaday, habeenkii dhan ma ayna seexan. Subaxi iyadoo tacbaanay soo kacday, quraacay samaysay, xataa Naga quraaca waa diiday, waa naga tagtay.
Wadnaha istaagay.
Hooyo meelaa ballanku leeyahay, ballantii ay aaday waa ku dhex dhimatay, ayaga dhexdooday ku dhex dhimatay, gabdhi ee nacam inti meesha joogta dhexdooday ku dhimatay.
Soomaali baa meesha joogtay marka?
Soomaali saanay ahaayeen. Hadda livekan hadday fiirsanayaan kulli waa soo qabsanayaan. Haa, sax waaye, qofaa soo qortay.
Ayagaa gabadha dilay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Inta wallaahi xaafadda degan waa noo kaceen, waa noo ordeen, been ma la sheegaayo. Gabadheyda weydu waa la duugay, waa laga wada naxay, saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, intii meesha joogta waa laga naxay. Hadda waxay kasii naxsan yihiin ilmaha hadda loo soo tashanayo, loo wadanooyo.
Ma ilmahaaga lama qaadan kara. Qofta Caasha la ahaa GSS inaa waa haysaa, soo qabo amniga.
Waa lagaa wadanaa, iyada dhan waa gariirtay, iyadaaba nafteeda halis ku jirta. Anigii meelaan ku waalanooya, ilmihii meelay ku waalan. Wallaahi alcadiim, ani hadda intaan joogaa habeenii maalin lifekan ka ooyaa. Ayaga iyo aniga markaan isla hadlayno waa iska ooynaa, awood ma lihi, Ilaaha awood leh, awoodaa la ii sheegtay laakiin.
Fiiri maama, aniga inta hadda adiga meeshaa joogta, intee joogtaa? Waddankama joogtaa?
Haa.
Belgium aad joogtaa maaho?
Haa.
Okay, laakiin isku magaalo ma joogtin, saasaan u dareemay, waa kala magaalaad joogtiin.
Haa.
Okay, waxaan isku dayayaa in aan adigi ilmaha meel laisku kin keeno.
Insha Allah.
Iyo xaqaana u leedahay, insha Allah, biidn Illaahi kariim.
Insha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ma fahantay? Belgium aad dhex joogtaa, magaalada aad joogto iyo magaaladeeda kale ilmaha kadee joogana, xaq baa u leedahay ilmahaaga in aan lagaa dhex bixin. Ilmahana xaq waxay u leeyihiin aabbahood Soomaaliya jooga in la keeno.
Sax.
Sida aabbahood Soomaaliya jooga loogu dalbayo ayaa adigana ugu dhowdaho, ayeydoodaa tahay, adaa ku dhex jira hooyada markay dhimanaysay.
Aa, anaa ku dhex jira, anaa korsaday kulligood, anaa soo koriyey ilmaha.
Ma fahantay? Horta marka ugu horreysay niyadaada khayr u sheeg, waa ducaysanaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa qalbiga inuu kuu qaboojiya. Keeskaaga waa qoraa.
Insha Allah.
Intaa qoraa, idaacadaha afka dhadheeraa u dira, aniga akhristaa leeyahay aniga.
Intaan raadinoo intaas waay. Ilmahan layga soo faragashanin Bes ilmaha ayaa liiga soo faragashanin. Waa anaa waa rafaadsanay, ana qof xanuunsanaan ahay, waxa awooda maleha, waxaan qabsan kara malaha. Ilmihii aan fiirinayo oon dhahay maanta gabadhaada.